Kala fadhiga waxaa la yidhi waa in la yimaadaa. Qolaa laga mamnuucay. Qolada laga mamnuucay waxa looga mamnuucay wax kale ma aha. Baarlamaanka iyo dalka waa inay kala dambayn jirtaa. Meelaan kala dambayn jirin dowlad ma jirto. Maadaama ay kala dambayntii saas ku jirto, sharciga ayaga u fasaxaya inay xuduuddii dhaafaan oo ahayd mikrofoonka meesha looga hadlaa oo panelka ah, wixii ka dambeeya waa xafiiska guddoomiyaha, ha ahaado habdhowraha, ha ahaado kuraasta guddoomiyaha, in loo gudbo oo la fadhiisto. Xeer hoosaadka laga raadinayo, xeer hoosaad markii la sameeyo maxaa loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa shuruuc laysku maamuli karo inay jirto oo ah, for example, haddii iyadoo baarlamaanka la fadhiyo uu buuq yimaado ama qof uu hadlo, xeer hoosaadka loo fiiriyo oo la yidhahdo, "Okay, bannaankaa loo bixiyo, kala fadhiga labaad ha yimaado." Tan laakiin waa cross the borderkia la cross gareeyey. Meel ay kaga looga soo dari karo sharciga xeer hoosaadka annaga aan baarlamaanka isku dhiganna ma jirto. Haddii 5 maalmooday maqnaanayaan oo shan kale fadhi la yidhi, waxaan aaminsanahay in guddoomiyaha uu sidii la rabay hataa uusan u maamulin. Ka badan in la sameeyo ahayd, because dadkan waa dad mad mas'uuliyiin ah. Qofka mas'uulka afkiisii uu ku ciilbaxaa inuu panelka istaago uu yidhaahdo, "No, waxaan raalli kama dhihin." Kow, waxaa la isku soo diray, ajendihii la isku soo diray kuma yaallo. Maxaa keenay ajenda meesha aan oolin in la buubuuniyo oo la yidhaahdo waa muddo kordhinaa jirto oo lagu soo darayaa, 2 sanaa lagu darayaa, guddoomiyaha kursigiisa la fadhiisto, bahalkiisa uu ku jeergaraynaayo laga qaato, mikrofoonnada laga siibto? Sharcigaas cidda oggolaan karta absolutely inay jirto u malaynayo. Qofkaasoo kaleeto waxay ahayd in guddi anshax ma ahan, straight inta ka dhiman baarlamaan in laga saaro.
Aan ka dhex galo. Soo xaqu ma laha inay waxyaabaha la keenay ay ogaadaan, wax ka doodaan, guddoomiyaha ay sheegay ay la hadlaan?
Fiiri, adiga markaad samaynaysid inaad wax qortid iyo inaad wax samaysid, adiga sharci dejinaad tahay. Sharci dejin haddaad tahay, waxa la keenaayo adiga meeshaasaad ugu doodi kartaa. Hadda, for example, hadda ka hor sharcigaa naloo keenay. Sharcigii la keenay waxaa la yidhi ajendaha in la ansixinayo in kaleeta gacanta ha loo taago. Ajendaha ansixintiisa xildhibaanaday ku xihan tahay. Ajendahan annaga lama socono ama ma ogolin haddii la dhama, ajendaha shaqaynaayo ma shaqaynaayo. Bacdeen before that waxyaabaha meesha jira waa inay yidhahdaan, laakiin baarlamaankii oo la furaayo, shacabkii oo indhihii muraayaddii baarlamaanka sharci dejinta ah lama furaayo in halkaas la soo istaago. Ma 15 qofoodaa xuquuq leh? Ma xildhibaanada xuquuq aan lahayn?
Hadda ka hor ajendaa la keenay, ajendihii waxaa lagu soo hoos qariyey riditaanka ra'iisul wasaaraha.
Ya.
Ajenda la keenay hadda ka hor lagu soo hoos qariyey riditaanka ra'iisul wasaarihii hore.
Maya.
Marka tan hadda waxay ka baqayeen in ajenda kale lagu soo hoos
Fiiri, sharci dejin waa baqaynaa ma ahan. Sharci dejin waa baqaynaa ma ahan. Ayaga maalintii prime ministerkayga la ridaayey, maxaa loo riday? Ayaga shoobara ka yimid oo la yidhi maya, xukuumaddii waaye, xukuumad ahaanaa loo rid maana khayrahaan looma ridin. Xukuumaddii oo dhana halkaas istaagtay, wasiirradii halkaas istaageen, ayagaa laga maamuli waayo. Taas dib uguma noqonayo, laakiin hadda midda aan taaganaan ka hadlayaa. Adiga salaadaadan gaarin ma u weyse qaadan kartaa? Uma weyse qaadan kartid. Bahasha in la sugay ku fiican tahay. 2 sanaa laga hadlayaa. War labada sano adiga aad ka hadlaysid, dowladihii adna ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh 6 biloodoo ku darsaday.
Ayagoona waqtigooda dhammaanay ahayd soo maa idinka waqti.
Suge, maxaa waqtigan September 17, September 17 waqtiga Farmaajo ma dhammaaday? Ma dhammaanin.
Yaa ka hor joogsaday?
September 17 ma dhammaaday mase ma dhammaanin? Su-aashaasaan ku weydiinaya, iga jawaab. Ma uusan dhammaanin. Maadaama uusan dhammaanin September 17, waxay ka dhammaanaysa February 8 ay ka dhammaanaysa. Haddii September 17kii asaga ka dhammaanaysay, mase maxaan dhihi lahaa, February 8 aan lala sugay, September 17 gacnihii iyo lugihii la qabsaday Farmaajo ilaa haddaa lagu taagan yahay. Maya, ma ogolin. Shanta maamul goboleed saddex waa ogoshahay. Waxay ogoshahay in dalka hore uu u socdo. Mas'uuliyaddii ay lahaayeen ayaga laftirkooda maamul goboleed waa maamul goboleedyada mas'uuliyadda saaran waxay tahay waa la doortay, waa state, waa gobornaradeenna waaye. Waxa loo doortay haddana mas'uuliyadda sii saarna doorashada ay tahay. Nin walbaba dalka inuu u naxaa la rabaa, laakiin dal uma naxaayo. Anaa bahasha sida ukuntii oo kale aan u haysanayaa. Yes iyo no waan leeyahay. Maya, ani waxaan ka soo horjeedaa Madaxweyne Farmaajo lugaha la qabanaayo iyo madaxa la qabanaayo in laga daayo. Madaxweyne dal qaran waaye.
Annagana waxaan nahay xildhibaano qaran oo sharci dejin ah. War annaga doorasho ma diidayno, laakiin weygii doorashada la aadi lahaa dadka diidan waa la yaqaanaa. Waa labada maamul gobolaa lugaha ku dheggan. Haddii wax walba la sameeyey, adiga weligaa ma aragtay dalka dhexdiisa laguma qabanaayo, laguma qabanayo, lama fadhiisanayna. UN-ka dhabarka ka gelaynaa. UN-ka ragga ay dabada ka gelayaan ma taqaanaa waxay yihiin? Waa safiirro. Waa annaga safiiraan dirsannaa oon dibadda u dirsannaa. Safiirka aan dibadda u dirsanno, safiirkeena intuu baxo arrimaha gudaha dowladdaas ma dhex geli karaa? Waa maya. See ayagii safiirada intay dhabarka u istaageen ay leeyihiin international community-go aan joogin, international community-go aan joogin heshiiska ma soconayo. Arrintaas Soomaaliya u taallaa. Sug horto, Soomaaliya u taallaa. Soomaali iyadaa iska leh, Soomaaliyaa leh. Annaga waxay Soomaali leedahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in uusan ogolaanin shir gooni gooni loo qabanayo. Shanta maamul goboleed ha fadhiistaano. Hadday fadhiisan waayaanna annagaa u fadhiisanayn, annagaa sharci dejinta. Shalab annagaa ogolaanay sharcigii qofii codka ahaa dalkan loo naxay, waa la keenay. Markii la keenay haddana waxaan ogolaanay doorasho dadban. Tanaasulaadyadii intaas la ekaa hadday waxba ka socon waayeen, intaa la keenayaa go'aankaa la gaaraa qof iyo cod oo mar dambe looga haybaysanaya.
Xildhibaanada hal dhinac maaha, xildhibaanada saddex dhinac waaye.
Haye.
Qaar waxaa waaye muddo kororsi ma ogolo, qaar waa ogoleen, qaar inay sii joogaan ay jecelin, qaar waxay ku fikirayaan inay soo noqonaynin. Ka waran arrintaas?
Inaad gaaraysa ma ogta adiga dad may adiga dadka dhahaaya inaad soo noqonayso in kale ma oga. Horta waqtigii la gaaraya waqti kale maa la ogyahay? Maya. Nafteenna annaga waxaan ka hadli karnaa minidkan hadda aan taagannahay, laakiin haddii la yidhaahdo qofkaan ma gaari doo, qofkaan muddo kororsiyuu rabaa, because wuxuu rabaa in berri ma soo noqonayo, berri aan gaarno.
Qaar waxay ku fikirayaan inay soo noqoneen, muddo kororsi diyaar u yihiin. Inta muddo kororsi waa badan yihiin. Inta muddo kororsi aan rabin waa yar yihiin. Ka waran?
Fiiri, adiga marnaba ha ka hadlin qofaa jecel muddo kororsi, qofaa neceb.
Haddii lagaa badiyo dee waa sax.
Suge, qofaa jecel iyo qofaa neceb weligaa laguma hadlo. Waxa keliya looga hadlaa in dalkan uu horey u socdo. Qofka markuu galaayo doorasho, xukunka Ilaah baa bixiya. Ninku jecel wax kuma siin karo, ninku neceb wax kuma siin karo, ilamaa Ilaahay aayad qur'aanaa tiri. Bacdan qofka markuu doorasho soo galaayo waa hela iyo waa weynaa ma aha, ayagoo lagu neceb yaad heli kartaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa samata bixinta dalkaan u baahanna, samata bixintiyaana loo taagan yahay. Hadday ayaga wax ka soo qaban waayaan, 2 sano inay ku darsadaan rabaan ma ahan. Rabitaan meeshaan waa dhammaatay. Dalka waa inuu jaha lahaadaa, jahadii uu bixi lahaana waa inaan ka shaqayna annaga.
Waxaa rabaa maamul goboleedyada hadda iskhilaafsan. Haddana baarlamaankii ay sheegaan ayagana hadda khilaaf iyo
Annaga sharci dejin.
Macnaha ii sheeg buuq weyn ka taagan.
Haye. Maxaa buuq ka taagan?
Baarlamaanka dhexdiisa, sababtoo ah xildhibaan waxaa la 15 xildhibaan ma soo geli karaan halka. Baarlamaankii qaar hadda waxaa ku jiro oo muddo kororsi iyo soosgashi aan diyaar u ahayn.
Hal yimaadaan waa la
Marka baarlamaanka maadaama aad tihiin shacabka ama talayseen, marka ma is leedahay dadkii shacabka jaawareeda ku ridan?
Waa in la doortaa.
Su'aal yaraan kuu sheegaa, hal su'aalaan kuu sheegaa. Muddo kororsi weli halkaas inta lasoo fadhiistay, muddo kororsi aan rabnaa guddoomiyaha ma yar bas ajanda muddo kororsi ma laysku soo dirin? Maya. See adiga laftirkaaga su'aashaas aad ugu weydiiso oo muddo kororsiga ah dadka ku fakaraayay xaggee ka keeneen? Annaga ma ogina.
Hoosgelis aa jira.
Ya?
Hoosgelis.
Fiiri, adiga hoosgelis markaa leedahay, warqad qoran ma aragti?
Sida xildhibaanada ay sheegaan ma aan dhihin.
Guux dadweyne, adiga fiiri, guuxa dadweynaha warkiisaan ku siinayaa. Waxaa la leeyahay guuxa dadweynaha laqdabada magaalada jirtaa la ogyahay. Maamul goboleedyadii shalay Sebtembar 17 go'aankii ahaa go'aanaan ahayn ay keeneen. Ya go'aanka ahayn markay keeneen, guuxa waxa dhalinaayo talo xumada bannaanka taallaa la ogyahay. Bacdeen taladaas hadday samaato inta waa samaanay, hadday xumaatana go'aanka intuu ka soo baxaa kor iyo hoos. Nin baa dad baa waxay yidhaahdeen annaga kor iyo hoos waddanka waa tegaynaa. Adiga hadda haddii lagu yidhaahdo warqadaa laguu soo diray, suspended taa lagu dhahay, suspended ma ahan, waa tagaa, waa xoogaan galaa markaad tidhaahdo, waddanka xoog ma ku shaqeeya? Dal aan leenahay sharciga in la ilaaliyo waayo. Noo bari sharciga qof kasta waa ka wen yahay, mana la cross garayn karo.
Premier.